Eedda, Ilaahay waa kuu nicmeeye, maxaad ku falaysaa baan ku yidhi. Mida kale, masaakiinta maxaad u ciriirinaysaa? Laa kuwo fuqaraa jooga oo waxaan qaadanaye, maxaase adiga uga baahanta? Eedda, hay-ad cuntadeedu waa cunis bay tiri, iska dhaaf waxaas. Hay-ad waxay keentay lama cafiyo, waa barnaamij la isku qufulay waay. Taa waa midda koowaad oo ummaddu aanay waxba u noqon karin, oo waxaa ka maqan wixii la ohan jiray maxay? Inuu qofkii insaan yahay, muhiim yahay, in isagu wax bixiyo oo casiis noqdo ay sharaf ka sharaf badan tahay inuu wax qaato. Fiiri nabiga warkiisa calayhi salaatu wasalaam, wa yadu lculyaa khayr min yadi lsufla. Nabigu yacni gacanta saraa mar walba ka fiican oo ka khayr badan midda hoosee tuugsanaysa. Marka waa midda waddankeena aan ku dhisan laanahay, oo hadda waxaad arkaysaa dekadii iyo dowladdii iyo wixii o dhan barwaaqo anagoo haysana, UNDP baa mushaar bixinaysa. Miyaan laga maarmin UNDP? Mushaarka baarlamaanka waxaa bixiyay UNDP, waa la wada ogyahay. Oo markuu soo tahalle UNT markaan waxaa ma bixine, aawa dekadaadii, aawa airportkaagi, aawa dhaqaalihii waddanka? Canshuuray xataa qaadaa. Yacni in dadka ku hoos nool aad iska noqoto waa masiibo. Taa marka ku dheeraan maayo, waxaa laga yaabaa siyaasad intay ila gasho in anigii aan khatar ku galaba. Ninkii fahmi karo waad fahmi kartaa. Midda labaad oon isleeyahay ummaddu waxbay ku noqon weyday waxaa weeye rajabel. Waan ogahay dad badanoo maanta Yurub iyo America iyo Australia iga dhegeysanaya Soomaaliya aad bay u jecel yihiin. Waxaan xasuustaa dad sanad walba safar ah oo inuu meesha degana aan ogolayn oo uu ku rambaso oo weligii deganaado, ilmihiisoo deganaado aan loogu dhaxal oo ku dhinto ma rabo, bal rajuu ka qabaa, waddankiibuu soo jeedaalinayaa. Sanad walba waddankooda waa rabaan, waana jecel yihiin, mana soo socdaan. Maxaa yeelay siyaasadba siyaasadda kasii dambeysaa hoos sii gelaysa. Markaas rajabeelkaas muxuu keenayaa? Qofkii haddaad kusoo qaado Soomaaliya kusoo laabo dhulkaa, malaayiin qof baa dibadda ku maqan, lacag badanna waa soo geliyaan oo waddanka oo dadka ay soo biilayaan iyo waa muhiim. Qaar baa hadda mashaariic bilaabay, waana qorshe aada loogu farxo. Mashaariicda ay bilaabeen waa maxay? Nin baa nin kale la taliyay hadda ka hor, wuxuu yidhi nin wuxuu arkay mar walba xabad kalluuna loo keenayo, xabad kalluuna. War xabadda kalluunka ka daaye, maqaalinta bahalka kalluunka lagu daba siib yiri ninkan, ha shaqaystee. Wallahi waa runtaa buu yidhi. Maqaalin buu u keenay, asagii baa shaqaysanaya, la soo baxaya maxay? Kalluunkii. Dad baa mashaariic sameeyey, dadkoodiina ka howlgeliyey dhulkan Puntland iyo Somaliland meelahaas u badan iyo Muqdisho iyo eryadeeda waan maqlay mashaariicdaas dhaqaalaha waddan. Weliba niman shaqo yaqaano oo wax soo saar yaqaano oo ganacsi yaqaanaa yimid oo ummado kale la soo dhaqmay. Waa xadaarad la soo celiyo loo baahan yahay, laakiin xadaarad kaloo garab socotaa jirta oo ah afkaartii dimuqraadiyadda. Qofku inuu xor u yahay diintuu doono inuu haysto, maxaa ka rabtaa ku dhihi. Asagaa wuxuu soo arkay Kiristaan, Islaam, Buddha, wixii isla nool. Markaasuu moodaya halkaa markuu yimaado qofka in kiniisadiisa loo dhiso inay sax tahay, kan sanamkiisa inuu iska caabudo inay sax tahay, kaas inuu bilaadiin ahaado, mulxid ahaado inay sax tahay, muslimiinna la ahaado. No, islaamku saa ma aha. Ninka nasraaniga jizya laga qaadaya, canshuur buu bixinayaa caqiidadiisa ku saabsan. Ilahay baana yidhi xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Waaba haddii islaam iyo shareeco islaam la helaan sheegi. Kan kale Buddhismkaana ama waa islaami oo islaam, haddii kale wuxuu ku joogayaa ogolaasho yacni muslimiintu ay siiyaan. Waa haddii dowlad islaami jirtee ogolaashahaas ku joogaya, lagula xisaabtamaya. Laakiin dowlad iyo maamul iyo ma geli karaan. Nin jizye laga qaadaya miyaa noqon kara wasiir ama madaxweyne haweysan kara? Waa maya. Isagaa xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saakiruun, iyagoo dulleysan baa dulli baa Ilahay ku tilmaamay. Waa haddii dowla islaam la helaan ka hadlaya. Afkaarta waxaa kaloo soo noqonaya mulxidiin, Soomaali badanoo mulxidiina bilaabatay, atheist la baxay, kuwa secularistia oo ku odhanaya weliba marka hadda qaraxyadan iyo dagaaladan iyo jugtani sii badatay ayay waxay yidhaahdeen waxa dhibkan keenaya soo diinba ma aha horta. Qaraxan, dagaaladan, jugtan iyo jacdan, haddii xaggaba la iska dhiga diin, ninkii raba iska cibaadaysto, salaadiisa ha tukado, ninkii rabana ha iska daayo, diin iyo taxaakumkeeda xagga aan iska dayno, maxaaba yaaba isdilaya? Ninkaas awal diinta islaamka wuu qadarin jiray, qur-aanka wuu qadarin jiray, wuxuu odhan jiray waa kalaamka Ilahay in lagu dhaqmo weeye. Laakiin markuu kulayl badan arkay.